Dowladnimadu ma taqaano Isaaq iyo Samaroon iyo maxaanku idhahdaa Muuse Dheriye iyo maxaanku idhaahdaa, yacni waxa weeye Dhulmahanta iyo dowladnimo ma taqaano. Dowlad waa dowlad weeyi. Suldaankaas Suldaan Wabar la yidhaahdaa waa nin maftuuna, waa nin fidnaysan oo waxa weye dhowr jeero horena dee waxa weeye jabhado waxa weeye dalka ka sameeyey, waana maftuun weeyi. Marka qofku hadduu amni darro wado, dalku u dhashay waxba tari mayso. Waxay nagu waajiba dhammaanteed. Weli maan arag hal nin oo wadaada odhanaya war dee gogosha nabadda fadhiista. Maalintii laakiin dhibaatada iyo colaaddu jirtay mee u malkii lahaa? Yani waxa weeye haddii waxgaradkii dalkani ay go'aan gaadheen in lagu ixtiraamay haydahayime mee Xaliika oo lahaa, wadaadkii Xaliika ictisaamka ee lahaa, mee ee lahaa hubka laga soo jiiday buu lahaa, waxa weeye Tog Dheer iyo wuxuu lahaa, wuxuu leeyahay ha laga qaada buu lahaa. Maanta maxaa kuu di inaad tidhahda gogasha fadhiista? Waa yahay maanta oo gogol laga baryayo oo laleeyahay soo fadhiista si dhiig islaamu badbaado, weliba laleeyahay dhiiggeenu u kala badbaado soo fadhiista laleeyahay. Maxay wadaaddaasi odhan laayihiin war nabadda qaato, gogasha u fadhiista? Ma qabyaalad baa talow qaaday nimanka? Waxaan leeyahay adoo wadaada oo diin sheeganaya in qabyaalad iyo reer hebelnimo kaala weynaata dowladnimo waa musiiba iyo dhiig islaam.
Waxaa jiray, sheekh, suldaan u dhashay gobolka Awdal oo lagu magacaabo Suldaan Wabar oo ku sugan hadda magaalada Xamar. Suldaankaasi dad badan waxay aaminsan yihiin in uu markaasi amni darro uu ka wado gobolka Awdal iyo kicin. Arrintaasi ma ku muuqata adiga?
Subaro, su-aashaasi waa su-aal muhiima. Xaqiiq ahaan dalkeena Somaliland ee 33 jirsaday cadowgiisu waa fara badan yahay. Amba ha noqdo cadowga dibadda kaga soo duulaya oo amni darro sababaya oo amniga dalkan inuu meesha ka baxo markaa doonaya, dowladnimada Somaliland inay meesha ka baxda doonaya, amba ha noqdaan afraad dalka gudihiisa joogta amba u dhashay oo inaga maqan. Marka waxaan leeyahay suldaankaa Suldaan Wabar la yidhaahdaa waa nin maftuuna, waa nin fidnaysan oo waxa weye dhowr jeero horena dee waxa weye jabhado waxa weeye dalka ka sameeyey, waana maftuun weeyi. Marka qofku hadduu amni darro wado, dalku u dhashay waxba tari mayso. Waxay nagu waajiba dhammaanteen dadka dalkeenna amni darrada ku wada, amba ha noqdaan kuwa u dhashay dhalasho ahaan dalka Somaliland, amba ha noqdaan kuwa dibadda inaga soo weerarayeen, in meel looga soo wada jeesto weeye. Oo ay dowladnimadu waa waajib diiniya oo Ilaahay nagu addoonsaday. Dowladnimadu ma taqaano Isaaq iyo Samaroon iyo maxaanku idhahdaa Muuse Dheriye iyo maxaanku idhaahdaa, yacni waxa weeye Dhulmahanta iyo dowladnimo ma taqaano. Dowlad waa dowlad weeyi. Markaa ninku cidduu doona ka soo jeedo, amba Isaaq ha sheegto, amba Dhulmahanta ha sheegto, amba Samaroon ha sheegto, amba Muuse Dheriye ha ahaado, nin kasta oo tallaabo amni darra ah ku dhaqaaqa waa in dowlad iyo shacabba meel uga soo wada jeedno. Waayo nebigeena subanaa baa ina faray calayhi salaatu wasalaam, markaan dowladnimo dhisanno een madaxweyne talada u dhiibanno, nin kasta oo dowladnimadeeda ka hor yimaada xataa inaad dilaa la fasaxay oo dhiiggiisa bannaan. Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid yuriidu an yashuqa casaakum ow an yufariqa kelimatakum faqtuluu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulku wuxuu yidhi markaad madaxweyne talada u dhiibataan, idinkoo hal madaxweyne talada u dhiibta, hadduu nin istaago oo uu doono inuu idinkala qaybiyo oo midnimadiinna iyo dowladnimadiinna meesha ka saaro, dilow Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuu doona ha ahaadee. Marka waxaan leenahay Wabar iyo wixii maftuuniine la mid a meelaha looga soo wada jeeso. Kow waxa weeye ta kale dee waxa weeye amni darro Ilaahay naguma soobay hadday timaado, dee nina waxa weeyaan amni darro waxba uma soo sido. Ninka maanta amni darro doonayow, dee maxaad waxa weeye maxaad ka faa'idi doontaa? Waxa weye amnigaa inoo wada dan ah. Marka waxaa loo baahan yahay meel kastoon joogno in dowladnimadan amnigan aan ilaashano.
Sheekh, waxaa jirtay culimo waaweyn oo markaasi deegaanada Soomaalida iyo qurbahaba joogta oo magaalada Hargeysa qaarkood ay imanayeenba, haddana qaar ay ku sugan yihiin, qaarkoodna ayba soo degeen, qaarkoodna casharaanba ay ka baranayaan. Iyaga markaasi culimmadaasi sad u aragtaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliima kasiira. Marle inagu haddaynu nahay reer Somaliland ahaan, nin kastoo wanaag inoogu imanaya, wanaag iyo waranle Waan soo dhaweynaynaa inagu, laakiin nin kasta oo xumaan inoola imanayana waan ka soo horjeednaa inagu. Marka koowaad waxaan leeyahay culummada, wadaadada, culummada bahda wadaadada oo dhan isku daro. Waxaan leeyahay waar dalkani waxuu idinka baahan yahay, gaar ahaan inta u dhalatay, isgarab taag waa marka koowaad. Waxaan leeyahay wadaad kastoo meeshu doon joogo, gaar ahaan wadaad kastoo Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waar dalkan Somaliland la yidhaahdaa muslimiin oo dhan buu dan u yahay. Waa marka koowaad. Soomaali meel kasta joogan dan buu u yahay, Somaliland dan bay u tahay. Ayo diintii baa lagu kor yeelay, dhaqaalihii baa waxa weeye kor loogu qaaday, oo waxa weeye muslim kasta iyo waxa weeye Soomaali kastaaba oo joogaa diintiisu ku bartaa, wuu ku ganacsadaa, waa lagu faa'iiday. Yacni waxa weeye Somaliland waa iftiin Ilaah u soo saaray geeskan Afrika weeye. Marka waxaan leeyahay wadaadada Soomaaliyeed meeshay doon ha joogaan, amba ha joogaan Jabuuti, amba ha joogaan Kenya, amba ha joogaan Etoobiya, amba ha joogaan Xamar, waxaan leeyahay war dowladnimada Somaliland ma inaad wax u tartaan mise inaad wax yeeshaan? Inaad wax yeeshaan waa xaaraan. Talabaad waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland hadda talada haya, Cabdiraxmaan Ciro, dee gogol buu fidiyey, gaar ahaan shaqaaqada bariga iyo dagaalka bariga laga aloosay gogol buu fidiyey. Intaa talada uu hayeyba wuxuu ku baaqayaa walaalahayow gogosha soo fadhiista. Weli maan arag hal nin oo wadaada odhanaya war dee gogosha nabadda fadhiista. Maalintii laakiin dhibaatada iyo colaadu jirtay mee u malkii lahaa? Yani waxa weeye haddii waxgaradkii dalkani ay go'aan gaadheen in lagu ixtiraamay haydahayime mee xaliika oo lahaa wadaadkii xaliika ixtiraamka ee lahaa mee ee lahaa hubka laga soo jiiday buu lahaa, waxa weeye tog dheer iyo wuxuu lahaa, wuxuu leeyahay ha laga qaada buu lahaa. Maanta maxaa kuudi inaad tidhahda gogasha fadhiista? Waa yahay maanta oo gogol laga baryayo oo laleeyahay soo fadhiista si dhiig islaamu badbaado, weliba laleeyahay dhiiggeenu u kala badbaado, soo fadhiista laleeyahay. Maxay wadaadadaasi odhan laayihiin war nabadda qaato, gogasha u fadhiista? Ma qabyaalad baa talow qaaday nimanka? Waxaan leeyahay adoo wadaada oo diin sheeganaya in qabyaalad iyo reer hebelnimo kaala weynaata dowladnimo waa musiiba iyo dhiig islaam. Hadda hadday maanta berri rasaastu bilaabanto, ile waa lasku bursanaya, waynu ognaye, hadday qayli doonaan wadaadadaas oo odhan doonaan dhiig islaam la joojiyo, baaq soo saari doonaan. Waar intaad hadhow qayli lahayd ee baaq soo saari lahayd, maanta hadal, maanta ayuu baaq kuu furan yahay oo hadalkaagu wax taraya lagu dhegaysanayaaye. Waa inaad tidhaahdaa ninka gogasha soo fadhiisan la ileen gar laba ninka ma wada qoslisee, gogasha soo fadhiiso oo dhiig islaam waxa weeye, yani waxa weeye Ilaahay kaga cabso. Waxaan leeyahay wadaadada, gaar ahaan nimankii qayli jirayow, maanta laydinka bay hadal weeye oo Ilaahay ka cabsada oo qabyaadayna qaadin. Dugsi male qabyaad waxay tirisan waxa weye waxay duusan mooyaane qabyaad waa ureysaaye, yeeli qabyaadi qaadin baan leeyahaye. Ilaahay ka cabsada. Kuwa yimiday ee maanta nabadda ku yimidayna waxaan leeyahay war ma waxaad raalli ku tiilaa baad ku dhaarsheeye dalka amniga timaadeen ee idin soo dhoweeyey ee gacmo furan idinku soo dhoweeyey inaad u hadashaan miyaad kari laadiin? Amnigaasi inuu baabaad raalli ku tihi idinku? Waa su'aal aan weydiinaya weeye oo ragga wadaadada la soo dhoweeyey, gaar ahaan dee ragga quraada ah ee la maqlayo ee ummaddu dhegaysanayso, ha yidhaahdaan, ha ka badhan, ha yidhaahdaan gogasha madaxweynuhu dhegay soo fadhiista ha yidhaahdaan. Ma Ilaahay baa iyaa ka cadhoonaya arrinkaa? Oy leeyihiin haddaad tidhaahdaan ma Ilaah baa idinku cadhoonaya mise qabiil baad raalli gelinaysaan oo leeyihin qabiil baa noo cadhoonaya? Waar wixii Ilaahay uu raalli ka yahay qabiil laguma raalli geliyo iyo axadkana laguma raalli geliyo. Marka kelmadda xaqa ku dhiiraan leeyahayo soo fadhiista dhe gogashaa oo Ilaahay ka cabsada dhe.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.